Munaasabad loogu duceynayay laguna soo bandhigaya taariikhdii dheereyd ee uu lahaa marxuum Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ahaa samataliska Somaliland ee geeriyooday oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, siyaasiyiin, mujaahidiin, madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, haween iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay qoraaga buug laga qoray taariikhdii Xaaji Cabdiwaraabe, Qoraaboobe Yuusuf Ducaale, xildhibaano ka tirsan aqalka guurtida Somaliland, culimaaudiin iyo martisharaf kale, waxayna ka warameen taariikhdii uu ku lahaa maraaxilka kala duwanaa uu soo maray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorkii uu ku lahaa Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe, Allah u naxariiste.
Wuxuu ahaa qof dadka isu soo dhoweeya. Dhammaan bulshada Somaliland waxay u ixtiraami jirtay sidii waalidka oo kale. Golaha guurtida uu ka tirsanaana wuxuu yidhi waxa ugu daaweynaa Sheekh Axmed Sheekh Nuur Furre, isagana aabbihii bay saaxiib ahaayeen.
Buuggii uu Siciid qoray ee Samatalis, xaajigu wuxuu yidhi 1940kii anigoo 35 jira ayaa layga dhigay jiif caaqil. Halkaa markaynu ka dhaqaaqno 1905tii ayay dhalashadiisu ku noqonaysaa. Si aynaan u aqoonno kaleynu usii barannay geeridiisii oo xaajigu wuxuu noqday caamil ama factor ama curiye ina mideeye ayuu noqday. Oo intayna halkan fadhida caawa xaajiga waynu isku raacsannahay, laakiin tii waxyaabaha kale doorashada iyo waxyaabo kaloo lasoo qaado waynu ku kala duwannay. Hargeysina sidaasay u kala duwan tahay, dalkuna sidaasuu aaraada ugu kala duwan yahay, laakiin tii waynu ku midaysannahay xaajiga.
Waxaa yidhaha adna xaaji, adna xaaji, beelahan intaad u xil qabteed hortay xikmad la isku waasho iyo tala aan xoolo goyn karin, maad xistiina dhaaxaad fartay lama saxaalay, xaashee hagarkamaad gelin tolkaa ina Xuseeno, xaasid iyo rifana way iska jiray tan iyo xataa nin ragaan xagxaga waayahay, xagxaga waayahay xay intuu yahay xamiloo u samir, waa abaal xerada ku yaal, way u taallaa.
Mandaqadu ku koray dee waa wada ogtihiin oo goob colaadeed bah, goobaan laysu hambayn oo geela la kala dhaco oo la islaayo oo la ismiro ayuu ku soo barbaaray. Mii baanu ku weynaaday. Wuu ka nasiib roonaa raggii isaga la midka ahaa ay colaadaha ku wada jireen. Haddaynu soo qaadanno Xuseen Xasan, haddaynu soo qaadanno Qolqolka Madoobe, haddaynu soo qaadanno Cismaan Guuleed Qoryare, waa reerahii dariska ahaa ee ismaagi jiray. Haddaynu soo qaadanno Afuuranla Garaad, haddaynu soo qaadanno Gabalaax, midna maanta sidii Cabdi loo xusuusto looma xusuusto. Taariikhda ugu weynee haysaana waxaa weeye reerkii loo dhiibay qoriga la ninkii soo dil, uu Ilaahay ku hanuuniyey, uu yidhi waar qorigiina waa kana inanaysi. Maalintaasuu tubtii nabadda istaagay.
Muddo badan oo dhowr iyo 70 sanadooda ayaanu anagu isnaqaan, oonu wada shaqayn jirin, oonu wada macaamiloon jirin. Ninkaasi nin wax lagu sifeyn karo oo nin shaksi bini-aadana oo noocaasa ummadda waa naadir, waa ku yaryahay. Wixii uu wanaag iyo sharaf iyo nabadoonku soo tabcayna maanta hadduu xaqii helay wuu hayaa.
Ilaahay baynu u baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, Allah u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay godkii uu galay ma garanaysaa ru'aantii ee lagu aasay Ilaahay ha uga dhigo rawda min riyaad aljanna, rawda min riyaad aljanna Ilaahay ha uga dhigo.
Halkan ku kala duwanayn oo isagu had iyo goor taa aynu ku naqaaneen nabadda ayuu waday. Anna beleliyay baan lahaa, ka kacay baan lahaa Maxamed Siyaad Barre lahayd weerarayna kiciya, dadkaan kicinaya isna u dejinayay. Markaanu shirka kulanay buu wuxuu igu yihi waariyana Guure, markaynu Hargeysa joognay adigu Ilaahay baad wax weydiisatay, anna Ilaahay baan wax weydiistay, labadeenna Ilaahay taadii buu aqbalay buuri. Ilaahay taadii buu aqbalay. Waar ka caawo markaasuu 100 awr buu ururiyey xaaji markaa.
Gabagabadii munaasabadaasi loogu duceynayay Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyagoo Ilaahay uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiya marxuumkaasi doorka weyn ka soo qaatay horumarka ballaadhan ee ay Somaliland maanta ku tallaabsatay.
Maruu ka hadlayay dowladnimada inuu yidhi dowladnimadu waa saddex shay: waa dallacsiin iyo casilaad iyo xadhig. Xadhiggana aad baynu uga qaylnaa iminka.
Marka yacnihii waa aragti, hadday dowlad intaa yeelan weydo dowlad maaha, buu yidhi Xaaji Cabdikariim. Maruu ka hadlayay gobonimadana wuxuu yidhi: gobonimadu waa ismaqal iyo kala dambayn, gurnimaduna waa isqabsi iyo muxuu ahay khilaaf. Waxay ka mid tahay aragtiyihii Xaaji Cabdikariim.
Wuu suntaday intuu noolaa taariikhdiisii, if iyo aakhiraba wanaag iyuu maanta mutaystay. War dhallinyaroy, mustaqbalka waddanka idinka weeye. Xaaji Cabdiwaraabe teg, Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo. Raggan halkan fadhiya iyo raggii ku xigay oo dhan way soconayaan iyaguna. Ragga dalka iyo dadka looga tegaya waa idinka.